Qiyaasi kartaa nin kasoo bilaabay qoobka ciyaarka kalaabyada habeenkii, kaas oo markii dambe noqday ninkii dhisay mid ka mid ah boqortooyooyinka K-pop-ka ugu casrisan, isagoo noqday maskaxdii ka dambeysay guusha kooxihii waaweynaa ee Big Bang, 2NE1 iyo Blackpink? Yang Hyun-suk ma ahayn oo keliya maamulo shirkad, balse wuxuu ahaa naqshadeeyaha bedelay wejiga muusiga caalamiga ah. Yang Hyun-suk waxa uu dunida kusoo biiray 9-kii Janaayo 1970-kii. Ilaha qaarna waxay dhahaan waxa uu dhashay 2-dii Diseembar 1969-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Yan waa ilmaha labaad ee qoys ka kooban saddex wiil. Aabihiis waxaa la oran jiray Yan Jae-hoon. Yan waxa uu sheegay inuu aabihiis ahaa qofkii ugu ixtiraamka badnaa noloshiisa, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa isha tamartiisa. Aabihiis waxaa la sheegaa inuu dhashay 1937-dii, isagoo markii dambe geeriyooday bishii May 2017-kii. Wuxuu ahaa nin shaqo badan oo ku takhasusay korontada. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu maamulo ka ahaa dukaan lagu iibiyo qalabka boodhis. Hooyadiisna waxaa lagu sheegay in lagu yeero Han Chucha, taasoo dhalatay 1942-dii. Inkastoo aan macluumaad badan laga helin nolosheeda gaarka ah, waxay had iyo jeer ahayd tiirka qoyska. Yan Hyun-suk waxa uu leeyahay laba walaal. Yan Hon-sok waa walaalkiisa ka weyn, isaga kama soo muuqan saxaafadda, door weynna kuma lahan shirkadiisa. Yan Min-suk waa walaalkiisa ka yar, waa qofka ugu muhiimsan qoyskiisa marka loo eego ganacsiga. Yan ma uusan soo qaadan waxbarasho jaamacadeed, wuxuu ahaa qof xirfadiisa ka bartay gudaha suuqa iyo qoobka ciyaarka. Inkastoo aan macluumaad badan laga helin dugsiyadii uu soo dhigtay, isagoo dhalinyaraha waxa uu aad u jeclaa hip hopka iyo qoobka ciyaarka loogu yeero breaking dance, kaasoo waqtigaas Kuuriya looga arkayay wax aan munaasab ahayn. Markii uu dhalinyarada ahaa dhammaadkii 80-meeyadii, Yan waxa uu waqtigiisa ugu badan ku bixin jiray baararka ku yaal degmada Itaewon ee magaalada Seoul. Itaewon waxay xilligaas ahayd halka keliya ee laga helo muusiga reer galbeedka iyo hip hopka, maadaama ay u dhaweyd saldhigga ciidanka Mareykanka, halkaas uu ka bilaabo dadka inuu ku madadaaliyo qoobka ciyaarkiisa. Aabihiis waxa uu rabay inuu sii wato waxbarashadiisa caadiga ah oo uu la wareego ganacsiga qoyska. Markii uu arkay wiilkiisa oo habeenkii kalaabyada ka ciyaaraya, aabihiis aad ayuu uga niyad jabay, waxaana la sheegay inuu u arkayay wax aad looga xishoodo. Yan waa uu ka xumaaday, laakiin waxa uu go'aansaday inuu riyadiisa u dagaalamo. Kadibna waxa uu ku biiray koox la oran jiray Spark. Waxay ahaayeen dhalinyaro iskugu yimid inay bartaan qoobka ciyaarka breaking dance oo markaas Kuuriya ku cusbaa. Yan waxa uu ahaa wiilka ugu firfircoon, waxaana loogu yeeri jiray magaca Yangun oo micnihiisu ahaa wiilkii Yan. Sidoo kale waxa uu ku biiray koox qoobka ciyaar oo u yeeri jirtay fanaan xilligaas caan ahaa oo la oran jiray Park Nam-joo, oo sidoo kale lagu naanaysi jiray Michael Jacksonka Kuuriya. Halkaas ayuu ku bartay sida masraxa loo maamulo iyo sida looga dhex muuqdo dadweynaha. Dalka Kuuriya waxaa ka jira sharci adag oo dhigaya muwaadin kasta oo lab ah oo caafimaad qaba inuu u adeego ciidanka qaranka muddo u dhexeysa 12 ilaa 21 bilood. Yaana sida dhalinyarada kale waxa uu ku qasbanaaday inuu sharcigaas u hoggaansamo oona ku biiro ciidanka markii uu gaaray da'dii loogu talagalay. Inkastoo uu askari noqday, Yan muddo dheer kuma uusan jirin ciidanka. Waxaa la sheegay in laga soo eriyey ciidanka ka hor inta uusan dhammaysan waqtigii loogu talagalay, sababo la xiriira xaalad dhinaca wadnaha ah oo lagu arkay. Markii uu ciidanka kasoo baxay caafimaadkiisa dartii, waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii qoobka ciyaarka ee degmadii Taiwan. Seo Taiji oo waqtigaas ahaa fanaan raadinaya qaab cusub oo usoo bandhiga muusigiisa ayaa u yimid Yan si uu u baro qoobka ciyaarka, maadaama Yan uu ahaa midka ugu caansan dhanka qoobka ciyaarka. Yan oo xilligaas u arkayay Seo Taiji qof aan aqoon u lahayn qoobka ciyaarka, wuxuu isku dayay inuu ka fogaado isagoo weydiistay lacag aad u badan. Waxaa lacagtaas qiyaasteeda lagu sheegaa 4.5 milyan oo won, oo xilligaas ahayd $3,500, si uu u baro 3 bilood oo ciyaar ah. Seo Taiji ayaa isla markii lacagtaas bixiyey, waxayna bilaabeen tababarka. Intii uu tababarka socday, Seo Taiji waxa uu Yan usoo bandhigay muusigiisa. Yan oo aad ula dhacay muusigaas oo ahaa mid isku dhafay hip hopka iyo popka, waxa uu usoo jeediyey inay koox wada dhistaan halkii uu macalin u ahaan lahaa. Yan waxa uu sidoo kale usoo jeediyey in lagu daro saaxiibkiis Lee Juno si ay saddex qof u noqdaan. Halkaas ayayna ka dhasheen kooxdii halyeeyada ahaa ee Seo Taiji and the Boys 1992-dii. Kooxda waxay markoodii ugu horeysay kasoo muuqdeen barnaamij tartan faneed ah oo ka baxayay TV-ga MBC bishii Abriil 1992-dii, iyagoo qaadaya heestoodii I Know. Inkastoo garsoorayaasha barnaamijka ay siiyeen dhibcihii ugu hooseeyay ee tartankaas, haddana shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa islamarkiiba ku waashay heesta. Heesta I Know waxay kaalinka koowaad ku jirtay muddo 17 maalmood oo xiriir ah, taasoo ahayd rikoor cusub xilligaas. Intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 1996-dii, kooxdu waxay soo saartay afar album oo bedelay wejiga Kuuriyada Koonfureed. Waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee raabka iyo qoobka ciyaarka breaking dance ka dhigay mid caan ah oo laga aqbalo TV-yada. Heesahoodu waxay dhaleeceynayeen nidaamka waxbarashada iyo dhibaatooyinka bulshada. Taasi waxay keentay inay ku dhacaan cadaadis dhanka dowladda ah, balse taageerayaashooda ayaa mudaaharaadyo waaweyn dhigay, taasoo ku qasabtay in dowladda ay baabi'iso shuruucdii lagu xanibayay heesahooda. Bishii Janaayo 1996-dii, iyadoo kooxda ay joogaan heerkoodii ugu sareeyay ee caannimada, Seo Taiji ayaa go'aansaday in kooxda la kala diro si uu howlgab u noqdo. Yan iyo saaxiibkiis Lee waxay sheegeen in go'aankaas uu ahaa mid aad uga nixiyay iyagii taageerayaashoodaba. Seo Taiji waxa uu aaday Mareykanka, halka Yang Hyun-suk uu go'aansaday inuu ka fadhiisto masraxa si uu ugu wareego dhinaca wax soo saarka. 2 bilood uun kadib kala diristii kooxda, waxa uu aasaasay shirkadda uu xilligaas ugu magac daray Hyun Entertainment, taas oo markii dambe noqotay YG Entertainment.
Magaca YG waxa uu ka yimid naanaystiisii ahayd Yangon, taasoo muujinaysa in shirkadda uu u dhisay sidii qoys isku xiran. Ma uusan helin maalgashi dibadda ah markii uu bilaabayay shirkadda, laakiin waxa uu isticmaalayay lacag uu kaydsaday intii uu ku jiro kooxda Seo Taiji and the Boys. Walaalkiisa Kier ayaa ahaa midkii u maareynayay lacagta. Waxa uu soo saaray kooxdiisii ugu horeysay ee hip hopka ahayd ee Cape Six isla sanadkii 1996-dii. Kooxdan waxay ka koobnaayeen saddex xubnood. Yan wuxuu kasoo dhex xushay xubnaha dhalinyaradii uu kula kulmay goobaha qoobka ciyaarka iyo hip hopka ee Itaewon. Maadaama uu ahaa qoobka ciyaare, waxa uu raadinayay dhalinyaro leh xirfad la mid ah tiisii hore. Inkastoo kooxdan ay fashilantay, haddana waxay u ahayd tijaabadoodii ugu horeysay. Fashilkaas waxa uu ku keenay deymo lagu qiyaasay 400 oo milyan oo won. Bishii Maarso 1997-dii waxa uu soo saaray koox ka koobneyd laba xubnood oo mid ka mid ah ahaa back dancerka kooxdii hore ee Seo Taiji and the Boys, halka Junana uu ahaa heesaa solo ah oo heesihiisa aad loo jecel yahay. Kooxdaas oo qaadatay magaca Junashim. Heestoodii Tell Me ayaa Yan ka caawisay in shirkadiisa ay noqoto mid caan ka dhex ah gudaha Kuuriya. Yan waxa uu soo saaray albumkiisii ugu horeeyay uguna dambeeyay oo solo ah bishii Abriil 1998-dii, kaasoo loogu magac daray Yan Hyun Suk. Mid ka mid ah heesaha albumkaas waxaa laxankeeda lahaa saaxiibkiisii hore ee Seo Taiji. Inkastoo shirkadda la aasaasay 1996-dii, haddana waxaa 1998-dii magaca shirkadda loo bedelay Yangon Planet oo loo soo gaabiyey YG. Isla sanadkan waxa uu keenay fikrad cusub oo K-popka ku dhex jiray, laakiin aan weli laga dhabayn, in hip hopka laga dhigay mid dhalinyarada u eg, halkaas oo ka dhalatay fikradda koox cusub. Waxa uu Mareykanka kasoo dhoofiyey Teddy Park iyo Deni, waxa uuna ku daray laba kale oo gudaha Kuuriya joogay. Halkaas ayayna ka dhalatay kooxdii caanka ahayd ee 1TYM. Waxay ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee K-pop ah oo cool ah, xiran dhar ballaaran oo hip hop ah, isla markaana leh xirfad dhab ah. Waxayna sii daayeen heestoodii caanka ahayd ee 1TYM. Guushii weyneed ee 1TYM 1998-dii Yan waxay siisay awood uu ku abuuro YG Family. Fikradda YG Family wuxuu ahaa in fanaaniinta shirkadda ay u muuqdaan hal urur oo isku duuban. Tani waxay keentay in 1998-dii lasoo saaro albumkii wadajirka ahaa ee YG Family. 2000 kooxda 1TYM waxay soo saareen albumkoodii labaad ee la oran jiray Two Round. Heestii One Love ayaa noqotay mid aad u caanbaxday, iyagoo gaaray kaalmaha koowaad ee barnaamijyada muusiga. Sanadkan waxaa loo tixgeliyey inuu ahaa kii ugu sareeyay mustaqbalka ciyaarahooda, iyagoo iibiyey in ka badan 275,000 oo koobi oo albumkaas ah. Yan waxa uu bilaabay inuu tababaro kooxdii ugu horeysay oo gabdhaha oo shirkadda yeelato, kuwaas oo la oran jiray Sweetie, oo ay xubin ka ahayd Leon Chu oo markii dambe noqotay xaaskiisa. Inkastoo si rasmi ah dhowr sano kadib ay usoo baxeen, haddana 2000 waxay ahaayeen xilligii la diyaarinayay. Sanadkii 2000 wuxuu ahaa sanadkii G Dragon oo markaas 12 sano jir ahaa, kaasoo bilaabay inuu kasoo dhex muuqdo muuqaalada mashruucyada ee YG. Kadib markii ugu horeysay oo uu shirkadda kusoo biiro, wuxuu xilligaas ahaa tababare ka qayb qaadanaya muusigada YG Family. Guulihii waaweynaa ay gaarayeen kooxihiisii Jinashim iyo 1TYM, shirkaddu waxay 2000 noqotay mid awood weyn leh, taasoo u ogolaatay in sanadkii xigay 2001-dii magaca shirkadda si rasmi ah ugu bedelaan YG Entertainment, iyagoo ka guuraya magacii hore ee Yangon Planet oo ay noqdaan shirkad si weyn loo aqoonsan yahay. Sanadkii 2001-dii waxa uu ahaa sanad taariikhi ah oo wax badan ka bedelay aqoonsiga shirkadda Yan. YG Family waxay soo saareen albumkoodii labaad ay u dhan yihiin dhammaan fanaaniinta YG. Albumkan waxaa kasoo dhex muuqday G Dragon oo markaas ahaa 13 jir, taas oo bilow u ahayd sumad dhiskiisii. Soo saarihii caanka ahaa ee Berry oo ahaa maskaxdii ka dambeysay heese badan oo YG laga sii daayay ayaa soo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee Berry by Storm. Kooxda 1TYM na waxay soo saareen albumkoodii saddexaad ee Third Time for Your Mind, kaas oo sii xoojinaya awoodda hip hopka ee shirkadda. 2001-dii Yan waxa uu bilaabay inuu shukaansado Leon Cho oo xubin ka ahayd kooxdii Sweetie, taas oo markii dambe noqotay xaaskiisa. Kooxda Jinoshamna waxay soo saareen albumkoodii saddexaad, taasoo ku jirtay heestii caanka ahayd ee Ayo ay soo jeeday taageerayaal badan. Xidigihii ugu caansanaa ee sanadkaas tababarka ugu jiray YG waxaa ka mid ahaa Taeyang. Waxa uu ku jiray tababar adag isagoo dhisaya aqoontiisa dhinaca hip hopka ah ka hor inta uusan xubin ka noqon kooxdii caanka ahayd ee Big Bang Seven. Inkastoo uu soo baxay 2003-dii, haddana 2001-dii waxaa ku jiray tababar aad u culus oo dhanka codka iyo qobka ciyaarka ah, isagoo loo diyaarinayay inuu noqdo fanaankii ugu horeeyay ee idol ah ee YG soo saarto. Sidoo kale sanadkan waxaa YG kusoo biiray G Dragon, kaasoo kasoo wareegay SM isagoo 13 jir ah. Maadaama uu bilaabay inuu kasoo dhex muuqdo muuqaalada albumada ee YG Family, waxaa loogu yeeri jiray naaneystii ahayd rapperkii yaraa. Sidoo kale 2001-dii waxaa YG Family kusoo biiray Master Wu, isagoo xoojinaya dhinaca hip hopka dhabta ah ee shirkadda. Dhacdadii ugu weyneed ee 2002-dii waxay ahayd soo bixitaankii Wison. Yan waxa uu rabay dadka inuu tuso in YG ay soo saari karto fanaaniin cod la yaab leh. Waxa uu soo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee Like a Movie. Heestiisii Can We ayaa noqotay mid ka mid ah heesihii ugu caansanaa Kuuriya sanadkaas. Tani waxay YG u keentay dakhli badan iyo ixtiraam ay ka helayaan dadka dhaleeceeya muusiga, iyadoo loo aqoonsaday inay yihiin shirkad tayo leh. Sanadkan Yan waxay soo saareen album wadajir ah ee YG Family oo la yiraahdo YB Normal. Waxaa albumkan si dhab ah uga soo dhex muuqday G Dragon iyo Taeyang iyagoo 14 jir ah. Yan waxa uu xilligaas u suuq Labada wiil inay yihiin koox la yiraahdo GDYB. Waxay kasoo dhex muuqdeen heese badan iyo muuqaalada muusiga ee fanaaniinta kale ee YG si dadka ay u bartaan wejiyadooda. 2002-dii Yan waxa uu soo saaray kooxdii ugu horeysay ee gabdha ah ee shirkadda ee la yiraahdo Sweetie. Inkastoo kooxdan aysan gaarin guul weyn oo ganacsi ah, haddana waxay muhiim u ahayd taariikhda shirkadda, sababtoo ah waxay ahayd iskudaygii ugu horeeyay ee YG ee ku galaysa suuqyada kooxaha gabdhaha. Intii sanadkan uu socday, Yan waxa uu istuudiyaha ku hayay fanaan kale oo la yiraahdo Seven, isagoo u tababarayay si ka duwan sidii hore. Waxa uu doonayay in 2003-da uu noqdo fanaan solo ah oo leh muuqaal qurux badan, qoobka ciyaar heer sare ah iyo cod fiican si loola tartamo shirkadda SM. Sanadkii 2003-dii waxay guul u ahayd Yan. Kadib 4 sano oo tababar ah, bishii March 2003-dii waxaa soo baxay Seven isagoo wata albumkiisa Just Listen. Seven wuxuu ahaa xidigii ugu horeeyay ee idol ah ee YG soo saarto. Wuxuu lahaa muuqaal qurux badan iyo qoobka ciyaar la yaab leh, gaar ahaan siduu hal gacan ugu istaagi jiray. Seven waxa uu si toos ah ula tartamayay fanaanka Rain oo ka socday JYP Entertainment, taas oo YG gelisay masraxa ugu weyn ee muusiga Kuuriya. Yan waxa uu sii xoojiyey fikradiisii ahayd tayada codka ayaa ka horeeya quruxda, isagoo soo saaray laba awood oo cusub. Gami waxay soo saartay albumkeedii ugu horeeyay ee Like Them. Codkeeda R&B-ga ee qotada dheer waxa uu markiiba ka dhigay mid ka mid ah fanaaniinta ugu ixtiraamka badan Kuuriya. Yan waxa uu keenay kooxda Big Mama oo ka koobneyd afar xubnood oo cod la yaab leh, laakiin aan u ekayn model. Waxay suuqa ka iibiyeen inay yihiin koox muusig dhab ah la timid. Albumkoodii Like the People waxay iibiyeen in ka badan 400,000 oo koobi, waana guul weyn oo YG usoo xarootay. Wilson waxa uu 2003-dii soo saaray albumkiisii labaad ee It's Real. Heestii With Me waxay noqotay midda ugu weyn dalka, taasoo Yan u xaqiijisay in fanaaniintiisa sologa ah ay yihiin kuwa dalka loogu jecel yahay. Intii xidigahan sare ay kasoo dhex muuqanayeen telefishinada, Yan waxa uu weli istuudiyaha ku hayay G Dragon iyo Taeyeon. 2003-dii waxay kasoo dhex muuqdeen music videoga Seven iyo bandhigiisa. Yan waxa uu xilligaas qorsheynayay in labada wiil oo ka dhigay koox lab ah oo hip hop ah, isagoo u arkayay inay yihiin beddelka kooxda 1TYM. Dhammaadkii 2003-dii, Yan waxa uu gaaray hadafkiisii. Sevenna waxa uu u keenay taageerayaal dhalinyaro ah. Wilson, Gami iyo Big Mamana waxay u keeneen ixtiraam iyo dakhli weyn. 1TYM-na waxay weli haysteen calankooda hip hopka, waxayna soo saareen albumkoodii afraad sanadkaas. Kadib guushii weyneed ee 2003-dii, Yan waxa uu go'aansaday inuu Seven u diyaariyo suuqa Jabaan. 2004-tii sanadkan Seven waxa uu ku qaatay barashada luqadda Jabaan iyo isku diyaarinta soo bixitaanka caalamiga ah. Tani waxay hordhac u ahayd guushii dambe ay fanaaniinta YG ay ku qabsadeen Jabaan. Fanaanada Gami ayaa soo saartay albumkeedii labaad ee It's Different. Heestii Loss of Memory ayaa ku guuleysatay abaalmarintii ugu weyneed ee Mnet KM Music Video. Guusha Gami waxay xaqiijisay in YG ay tahay shirkadda koowaad ee dalka looga aqoonsan yahay muusiga R&B-ga iyo sologa. Sanadkan Yan waxa uu si weyn u bedelay qorshihiisii ahaa in G Dragon iyo Taeyeon ay noqdaan koox. Wuxuu bilaabay in maskaxdiisa ay kusoo dhacdo inuu dhiso koox idol ah oo ka duwan kuwa SM sida TVXQ oo markaas soo bixisay. Waxa uu rabay koox leh tayo, fanaaniin cod leh iyo kuwo awooda hip hopka sida 1TYM. Sanadkan ayuu Yan bilaabay inuu raadiyo xubnaha kale ee kusoo biiraya G Dragon iyo Taeyeon. Kooxda 1TYM waxay soo saareen albumkoodii afraad dabayaaqadii 2003-dii, laakiin sanadkii 2004-tii waxay ahayd sanadkii ay wadeen bandhigyada. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Teddy Park uu sanadkaas bilaabay inuu kaalinta koowaad ka qaato soo saarista heesaha fanaaniinta YG, taas oo dhidibada u aasay inuu noqdo soo saaraha ugu weyn ee shirkadda. Kadib markii 2004-tii uu barasho ku jiray, Yan waxa uu 2005-tii si rasmi ah Seven u geeyey dalka Jabaan isagoo wata heestiisii Hiraki. Tani waxay ahayd tijaabadii ugu horeysay ee YG ku galayso suuqa labaad ee adduunka ugu weyn ee Jabaan. Guusha Seven halkaas ka soo hoyay waxay YG siisay kalsooni oo markii dambe ku geeyay kooxaha kale. Labadan wiil oo kale ah G Dragon iyo Taeyeon waxay 2005-tii ahaayeen kuwo dhammaystay tababarkoodii lixaad ee sanadka. Yan waxa uu horey u go'aansaday inuusan labadan wiil keligood soo saarin, balse uu ku daro xubno kale si uu u abuuro koox superstar ah. Waxa uu shirkadda keenay Top kadib markii G Dragon uu ku adkaystay in saaxiibkiis uu karti leeyahay. Kadib waxa uu helay Daesung, kaasoo uu ku doortay codkiisa, inkastoo markii hore laga shakisanaa muuqaalkiisa, iyo Seungri. Fanaanada Lexin waxay soo saartay albumkeedii labaad ee Lextasy, taasoo xoojisay booska YG dhanka fanaaniinta dumarka ah dhinaca hip hopka iyo R&B-ga. 1TYM sanadkii 2005-tii kooxdan rugcadaaga ah waxay soo saareen albumkoodii shanaad ee One Way. Tanina waxay ahayd markii ugu dambeysay ee kooxda si firfircoon u shaqeeyaan, maadaama Teddy Park xilligaas uu si buuxda uga gudbay inuu noqdo soo saaraha guud ee shirkadda. Yan waxa uu sii waday suuqa inuu ku xakameeyo codadka xoogan. Big Mama waxay soo saareen albumkoodii labaad ee It's Different, kaasoo noqday mid aad loo iibsaday. Gamina waxay soo saartay albumkeedii saddexaad ee For the Bloom. Labadan guul waxay Yan u sahashay inuu dakhli badan ka helo dhanka muusig taya leh, isagoo lacagtaas u keydsanayay mashruuca weyn ee sanadka xiga. Yan waxa uu markiisii ugu horeysay go'aansaday inuu dadweynaha usoo bandhigay siduu u dhisay koox cusub. Sanadkii 2006-dii waxa uu sameeyey filim documentary ah oo lagu magacaabo Big Bang Documentary. Waxa uu soo bandhigay lix wiil oo kale ahaa G Dragon, Taeyeon, Top, Daesung, Seungri iyo Hyeseon. Dhammaadkii tartanka, Yan waxa uu meesha ka.
Ka saaray Hayson, isagoo ku yiri, "Ma muujin kartid dareenkaaga." Wuxuu doortay shanta xubnood oo aan hadda naqaano. Bishii Agosto 2006dii ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay kooxda Big Bang bandhigii sanad guuradii 10aad ee YG. Yan waxa uu u sameeyey wax ka duwan kooxihii hore. 2006dii dhexdeeda oo keliya waxa uu u soo saaray saddex album oo gaagaaban. Inkastoo markii hore dadka ay dhaliili jireen muuqaalkooda oo ka duwan dhalinyarada SM, haddana wuxuu Yan ku adkaystay in kooxdan ay yihiin hip hop iyo idol isku darsan. Yan waxa uu u dabaaldegay sanad guuradii 10aad oo kasoo wareegatay markii shirkadda uu dhisay. Waxa uu qabtay xalfado waaweyn oo ka dhacay Jabaan, Kuuriya iyo Mareykanka. Tani waxay muujisay in YG ay tahay shirkad caalami ah oo haysta fanaaniin kala duwan. Iyadoo Big Bang ay soo baxeen, haddana Yan waxa uu wajahayay khasaaro dhanka fanaaniinta codka ah. Wilson iyo kooxda Big Bang ayaa isaga tegay shirkadda sanadkii 2006dii kadib markii heshiiskooda uu dhammaaday. Tani waxay dhabarka u saartay Yan inuu tamarta oo dhan isugu geeyo sidii Big Bang u guuleysan lahaayeen si shirkadda u badbaadiyo. Sanadkan Seven wuxuu sii ahaa fanaankii ugu dakhliga badnaa ee YG. Wuxuu dalka Jabaan ka noqday xidig weyn, taasoo siisay dhaqaalihii ay ku maalgelinayeen kooxda Big Bang. Sanadkan Yan wuxuu qamaarkii ugu dambeeyey saaray kooxda Big Bang. Dhacdadii ugu weyneed ee dhacday 2007dii waxay ahayd soo bixitaankii heestii Lies ay soo saareen kooxda Big Bang. Markii hore G Dragon ayaa heesta qoray si uu isagoo solo ah u qaado, laakiin Yan markii uu maqlay laxanka wuxuu gartay in heestan ay hit tahay. Wuxuu ku qasbay in G Dragon uu u dhiibo kooxda. Heestan waxay kaalin koowaad fadhiday 7 isbuuc oo xiriir ah, waxayna Big Bang ka dhigtay kooxda ugu caansan dalka, iyadoo bedesha habka muusiga K-popka looga dhigo mid lagu daro electronic iyo hip hop. Yan wuxuu go'aansaday in fanaaniintiisa oo ka dhiga kuwo looga dayda moodalka. Waxa uu xooga saaray dharka ay xiranayaan Big Bang, silsiladaha waaweyn iyo dharka midabyada leh. Tani waxay keentay in dhalinyarada Kuuriya ay bilaabaan inay u ekaadaan fanaaniinta YG, taasoo shirkadda usoo xareysay heshiisyo xayeysiis oo malaayiin doolar ah. Iyadoo Big Bang ay Kuuriya qabsadeen, Yan waxa uu Seven u diray dalka Mareykanka si uu halkaas ugu sameeyay soo bixitaankiisii. Inkastoo Seven uu ahaa fanaanka ugu weyn shirkadda, Yan waxa uu rabay inuu tijaabiyo suuqa adduunka. Tani waxay dhabarka u saartay in Big Bang ay noqdaan kuwa keliya ee calanka shirkadda kor u haya dalka gudihiis. Sanadkan waxa uu Yan si rasmi ah u tusay dunida in G Dragon uusan keliya ahayn idol, uu sidoo kale yahay maskax muusiga qorta. Albumkii Always ee 2007dii wuxuu ahaa kii ugu horeeyay xubnaha kooxda si buuxda u qoraan heesaha. Tani waxay YG ka dhigtay shirkad ka duwan SM iyo JYP, maadaama fanaaniintooda iyaga ismaamulayaan dhanka hal abuurka. Yan waxa uu sii xoojiyey bandhigyada YG Family. Sanadkan fanaaniinta cusub iyo kuwii hore waxay si wadajir ah u qabteen riwaayado, taasoo taageerayaashii hore ee hip hopka iyo kuwii cusub ee dhalinyarada ahaa isugu keenay hal meel. Sanadkii 2008dii wuxuu ahaa sanadkii Yan uu si rasmi ah u xaqiijiyey in shirkadiisa ay tahay awoodda koowaad ee K-popka, isagoo muujiyey in fanaaniintiisa aysan ahayn oo keliya kuwa hal mar guuleysta. Haddii 2007dii heesta Lies ay magac u keentay, 2008dii waxay ahayd heestii Haru Haru, taas oo Big Bang ka dhigtay halyeeyo. Yan waxa uu mar kale ku kalsoonaaday G Dragon inuu u qoro heesta. Waxay noqotay mid ka mid ah heesihii ugu caansanaa taariikhda K-popka, iyadoo calaamad u noqotay dareenka JYP style. Fanaanada Gami waxay soo saartay heesteedii I'm Sorry oo uu la qaadayay Top. Heestan waxay noqotay mid aad u caanbaxday. Sidoo kale Yan waxa uu si qarsoodi ah istuudiyaha ugu diyaarinayay kooxdii gabdhaha ay bedeli lahayd suuqa. Waxa uu bilaabay dadka inuu u sheegay inuu hayo Big Bang oo gabdho ah. Waxa uu soo ururiyey afar gabdhood oo kale ahaa CL, Park Bom, Sandra iyo Minzy. Sanadkan ayay fanaaniintan bilaabeen tababarkoodii ugu dambeeyay inay qaataan, iyadoo CL ay kasoo muuqatay heesaha qaar oo uu qaaday Jungkook oo YG la shaqaynayay xilligaas. 2009kii wuxuu ahaa sanadkii Yan dunida gilgilay. Waa sanadkii shirkadda ay gaartay heerkii ugu sareeyay dhanka saameynta iyo sidoo kale moodada. Yan waxa uu muddo ballan qaadayay koox gabdhaha oo ka duwan kuwa quruxda oo keliya lagu garto. Waxa uu markii ugu horreysay soo saaray heesta Lollipop oo ay wada qaadayeen Big Bang iyo 2NE1. Tani waxay kooxda cusub siisay taageerayaal malaayiin ah ka hor intaysanba soo bixin. Bishii May 2009kii, 2NE1 ayaa soo baxay. Waxay bedeleen sawirkii gabdhaha kooxaha K-popka, iyagoo keenay qaabka gabdhaha xoogan oo geesiyaasha ah. Heesta I Don't Care ayaa noqotay heesta sanadka, taasoo Yan u xaqiijisay inuu hadda haysta labada koox ee ugu weyn dalka. Yan waxa uu G Dragon u ogolaaday inuu soo saaro albumkiisii ugu horeeyay ee sologa ah. Albumkiisii Heartbreaker waxa uu noqday kii ugu iibka badnaa sanadkaas. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan G Dragon inuu koobiyeynayo fanaanka Flo Rida. Yan waxa uu sameeyey tallaabo geesinimo leh. Waxa uu la xiriiray Flo Rida, waxa uuna ka codsaday inuu la qaado hees ku jirta albumka, taasoo soo afjartay murankii, G Dragonna ka dhigtay xidig caalami ah. Yan waxa uu 2009kii xooga saaray in Big Bang ay si dhab ah u qabsadaan Japan. Waxay soo saareen heestoodii Gara Gara Go, waxayna ku guuleysteen abaalmarinta fanaaniinta cusub ee ugu fiican.
Dalka Japan. Tani waxay YG u soo xareysay dakhli lacag qalaad oo aad u weyn. Yan waxa uu ogaaday in Sandara ay leedahay taageerayaal aad u badan dhanka muuqaalka ah, waxa uuna u sameeyey hees solo ah oo la yidhaahdo Kiss, waxaana loo isticmaalay xayeysiisyada, taasoo muujisay in YG hadda tahay shirkad xayeysiisyada waaweyn la wareegtay. Sanadkii 2009-kii wuxuu ahaa sanadkii Teddy Park uu si buuxda u noqday maskaxda YG. Waxa uu soo saaray ku dhowaad dhammaan heesaha 2NE1, iyadoo qaar badan oo ka mid ah hit noqdeen. Yan waxa uu Teddy Park siiyey studio gaar ah iyo awood buuxda, taasoo dhalisay in codadka YG dunidoo dhan laga aqoonsado. Sanadkii 2010-kii, sanadkan wuxuu ahaa sanadkii Yan uu ciyaarta bedelay, isagoo kala dhantaalay kooxihii waaweynaa si uu u abuuro unugyo yaryar iyo fanaaniin solo ah oo suuqa qabsada. Tani waxay ahayd xeelad uu ku xaqiijinayay in magaca YG uu maalin walba wararka ku jiro. Yan waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh, isagoo isku daray labadii rapper ee ugu waaweynaa Big Bang. Waxa uu rabay inuu soo celiyo hip hopka dhabta ah ee YG lagu yaqaanay. Albumka GD Top wuxuu dhalay heese hit ah. Tani waxay muujisay in kooxda gudaheeda laga dhex abuuri karo awood cusub oo suuqa xakameysa. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii Taeyeon uu soo saaray albumkiisii rasmiga ahaa ee Solar. Heestii Wedding Dress waxay noqotay mid caalami ah, iyadoo si weyn looga daawaday YouTube-ka adduunka oo dhan. Yaana waxa uu bilaabay inuu arko in muusiga YG uu leeyahay taageerayaal Ameerika iyo Yurub jooga, taasoo dhalisay in albumka lagu soo daro qayb Ingiliish ah. Kadib soo bixitaankii 2009-kii, Yan waxa uu 2010-kii u diyaariyey albumkoodii ugu horeeyay ee buuxa. Wuxuu sameeyey wax aan horey loo arag. Waxa uu isku mar soo saaray saddex hees oo waaweyn, kuwaasoo kala ahaa Can Nobody, Go Away iyo Clap Your Hand. Saddexduba waxay wada gaareen kaalinka koowaad. Tani waxay 2NE1 ka dhigtay kooxda gabdhaha ee ugu awooda badan Kuuriya, iyadoo Yan u muujiyey SM iyo JYP inuu suuqa gabdhaha xukumo. Dhacdadii ugu muhiimsaneed ee mustaqbalka YG bedeshay waxay dhacday sanadkii 2010-kii. PSY ayaa la saxiixday YG. PSY waxa uu saaxiib dhow la ahaa Yan Hyun-suk, waxa uuna ku jiray dhibaato dhanka maaliyadda iyo sumadda ah. Yan waxa uu ku kalsoonaaday hal abuurka PSY, waxa uuna u ballan qaaday inuu siin doono xorriyad buuxda. Tani waxay dhabacad u ahayd Gangnam Style oo 2 sano kadib dhacday. Sanadkan sidoo kale waxaa YG kusoo biiray dhalinyaro badan oo hadda caan ah, kuwaas oo la saxiixday shirkadda. Yan waxa uu bilaabay inuu maskaxda ka sawirto kooxda xigta Big Bang kadib. Sanadkii 2010-kii wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday, laakiin cidna ma ogeyn in sanadkii ku xigay uu shirkadda u horseedi doono mid ka mid ah xilliyadii ugu mugdisanaa ee soo mara taariikhda shirkadda. Intii u dhexaysay guulihii caalamiga ayaan horey loo arag iyo heesaha ruxay fagaaraha muusiga, waxaa jiray dhacdooyin naxdin leh oo ka dambeeyay daaha, silsilado xanuun badan, eedeymo culus oo sharci ah iyo xaalado halis geliyay jiritaanka kooxdii ugu weyneed xilligaas.